Raxmaan raxiim. Sidaa madaxweynuhu idinku sheegay, waxaanu u baxnay annakoo wafdi ballaarana oo madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo dalka Jabuuti. Waxaanu kula kulannay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii la socday. Waxa ugu muhiimsan inaanu meesha u tagnay waxay ahayd inaannu ka wada hadallo sidii loo dardargelin lahaa wadahadalladii yaraha kaday, sidii loo soo afjari lahaa oo wakhti gaaban iyo sida ugu dhaqso badan howlaha inaga dhexeeya innankii Soomaaliya loo soo afjari lahaa. Arrimaha ugu waaweyn aanu ka wada hadlay waxaa ka mid ah sidii looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa masiirka shacbiga Somaliland iyo danteeda. Waa la wada socotaan gebi ahaantii inaynu madax bannaanideedani la soo noqonnay, inaynu ictiraafkeeni raadinayno, inaynu goonisutaaggeeni rabno, taas oo mid inaga go'ana in sidii taa looga wada hadli lahaa looguna dhiiran lahaa dhaqsana loo dhammayn lahaa ayaa muhiimadda ugu weyneedan meesha u tagnay ahayd. Labada madaxweyne waxay isla garteen in arrimaha lagu dhiirado, aan laga joogsan, loo calool adeego, waayo masiirka ummadda reer Somaliland waa mid ay goosteen shacbiga Somaliland. Taasi ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabaha aanu isla garannay. Waxaa kaloonu isla garannay oonu ka wada hadalnay, maadaama aanu goorya ayaan annakuna wada hadlayno, in dadku ina dhex galo, oo khaasatan iminka waxaanu goynay in dowladda Jabuuti ay ka noqoto marag iyo markii loo baahdo. Waxaa kaloonu isla garannay waxa la yaalo wixii hore loogu heshiiyey oo hawadu ugu horrayso oo dhowr goor ka noqnoqdeen, in labada madaxweyne waxay isla gaareen oo saxeexeen in la fuliyo sidii lagu heshiiyey, ayada iyo waxyaabihii kale la midka ahaa, in waxa la yaalo wixii dhaqaale ah, horumarina, dibudhisida ee dadkii u baahan yihiin aynu u baahannahay inaan la siyaasadayn ee Somaliland u madax bannaanaato inay mashaariicdeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wanaaggeeda ka shaqaysato. Waxyaabaha kale aynu ka wada hadalno waxaa ka mid ah in sida ugu dhaqso badan aanu shirki u qabanno bisha February 26-keeda iyo 27-keeda. Mar labaad, siduu madaxweynuhu u sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, shacbigeeda iyo madaxweynaheeda oo gogol weyn noo soo dhigay, isu kaayo keenay. Ogsoonna shacbiga reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay tahay midnimadooda, gooniisutaagooda mid laga noqonayaana ahayn, taas oo aanu aad iyo aad carafka ugu dhufannay una sheegnay inaan wakhti intaa ka badan ummadda reer Somaliland marna aana sugi karayn. Wakhti dheer bay aanu taagnayn. Markaad eegto intii aynu kala maqnayn iyo intaynu wada joogno, waa isku dhadhow yihiin ama waa isleegyihiin. Markaa Somaliland waxaa ka go'an sida ugu dhaqso badan inaannu arrimaha uga wada hadalno, insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka barin Ilaahay inuu nala qabto, waana naga go'an tahay inaad waxaa rabtaan ee ah goonisutaaggiinna, midnimadiinna, madax bannaanidiinna inaanu ka shaqayno oo aynu noqonno laba waddanoo jaara oo islaama oo walaalo ah oo wax sari kara oo kala madax bannaan, jaarna sida Jabuuti aanu nahay. Marka arrinka ugu weynaynu u tagna wuxuu ahaa arrinkaa si dhaqso loo dardargeliyo iyo labada madaxweyne isla garteen oo aan dib loo sugi karin. I think intaasaan kusoo koobi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, si fiican noo soo dhaweyseen. Wabillahi tawfiiq.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Boosh, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Maaha markii ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya heshiiska ay kala saxiixdaan ilaa intii wadahadalladu ay furmeen. Heshiisyada marka la saxiixa kadib, Somaliland cabashay ka muujisaa qodobadii lagu heshiiyey oo dowladda federaalka ku eedeysaa in la jebiyey. Waxaad soo hadal qaaday arrinta hawada. Bishani gudaheeda magaalada Montreal ee dalka Canada dowladda federaalka si rasmiya baa loogu wareejiyey maamulka hawada. Markaa ma waxaad leedahay dowladda Soomaaliya way ka noqotay ku wareejintaasi oo Somaliland waxbay la qaybsanaysaa?
Madaxweynaha Soomaaliya afkiisa waxaanu ka haynaa inayna waxaasi waxba ka jirin, inuu fulinayo waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey. Uu halkaa markhaati ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, labada madaxweynena fadhiyeen. Waanu ka wada hadalnay. Waxay yidhahdeen waxaanu jabinay ma jirto. Waxa la yaalo wixii lagu heshiiyey ee dhacay oo dhammaa ee labada wadan hore wada seexdeen waa la fulinaya siday u ahaayeen iyo siduu sharcigu yahay.
Wasiir, magacaygu xisbiyada mucaaradkuna mar walba waxay idinku eedeynayaan in aad idinku keliya wataan, waana arrin qaran oo aydan ka qayb gelin arrintan. Maxaa ku jaban haddii aad xisbiyada mucaaradka ka qayb gelisaan wadahadallada sidan oo kale ah?
Sidaad ula socoto, arrimaha wadahadalku waa arrimo dowladda Somaliland khuseeya. Dowladda Somaliland baana.